Hey guys, assalamu alaikum. Welcome to my channel.
Qadaan isbaranaa bilowgeeni sheekada bogga kaa jeclaysto aniga ayaanay jirkaygaad ku
Channelkay kusoo dhawaada. Seetiin iska warama? Alxamdulilah, aniga waan idiin fiicanahay. Maanta mise caawa waxa waaye isla maalintii aan imaanay Mexico mise hotelkan aan joogno. Marka cashaan aadnay markaan nimid, haddana de waxaan rabaa inaan ituso room tourkay qolkan amase maxaa lahaa hotel roomka ku jirno baan rabaa inaan ituso suu eg yahay, waxyaalaha noo yaal iyo waxaan rabaa inaa iska wada aragtiin. Marka waa soo raaci doontiin. I will show you guys. Hadda suuliga ku jiraan, walaashii baan soo qabanaya. Waxaan ku dhahay, "Kaale iduub intaan aniga hadlayo." Marka ayada iduubaysa, anigana waan itusaya. So guys, haddana waxaan tusinayaa hotel tour, okay? Meesha aan joogna, meesha aan joogayna shanta maalin baan rabaa inaan tuso. Hadda ilbaabka ay walaasha taagan tahay dhinacan right-ka horta inta yar waa hallway, and then to your right waxa waaye bathroomkeena, suuligeena waaye, toiletka caadiga la isticmaalo iyo sink waa kana. And then dhinacan shower le waaye lagu qabaysto, meesha qabayska waaye. And then markaa saas usoo baxdid, dhinacan waxaa yaala meel stationery camal, cabitaan bay dhigeen. I think furniture baa yaali jiray, but furniture waa laga saaray because halkan empty waaye. Halkan baan umaleyn inay furniture dhigeen, but way ka saareen. Anyways, dhinacan snacks bay noo dhigeen. Halkan snacks yar baa la yaalaa, and then cabitaanka waa kuwanaa. And the funny thing is, biyaha daasday ku jiraan, biyaha oo maxaa Maraykanka caag baa lagu cabaa moogtahay, but kuwan daasday ku imaadaan. And so dhinacana waxa waaye more storage. Sadarkiisii waxaan dhigtay boorsadahayga, waxaan dhigtay boorsadahayga iyo kareemahayga. And then dhinacan waxay ku tiragaleen meesha oo coffeega, but anaga ma isticmaalno. So yeah, and then closet waa kana. Closetkan badanaa dharkii baan wada dhigtay, dharkayga iyo sanduuqa. And so yeah, kana waxa waaye closet kale. And then meeshan waa meel ay sharxeen. They make it very cute, qurux bay uga sameeyeen. And then dhinacan waxa waaye nightstand. Hadda it's kind of dark because Ilyas ba dhinacan hurda. Sariirta waa tanaa. Sariirtan waxa waaye king size waaye, king size bed waaye. Marka saddexdeena waa ku saxan karnaa. And then dhinacan waxa yaala bench yar baa yaala oo alaabtaad dhigan kartid. And miiska waa kanaa, miiska cuntada aad markaad wax cunaysid aad ku cuni kartaa. Dhinacan buu yaalaa, laba kursi baa yaala. And also dhinacana same thing, waxa waaye lake waa kana, lake waa kana. And then nightstand, alaabtan kan walaasha waa iska remote, TV baa noo yaala. Sariirtana waa kaas aan nagu sheegay. Marka TV-ga waa kaas, sariirtana waa tanaasaa nagu sheegay, waa tana sariirteena. And then dhinacan, oh my God, halkani haddaad tagtid waxa waaye maxaa lahaa, binaan waaye amse balcony waaye, meel oo la fadhiisto oo dee kursiyaal yaalin waaye. Marka intaas waaye, but everything, wax kasta waa kaas amse maxaa la tourkeena intaas buu ahaa. That's everything. And then leyrkan quruxda badan, it is so freaking cute. Marka waa kaasaa, maxaa lahaa, hotelka aan joogno sidaas buu egyahay. Aad iyo aad buu qurux badan yahay. I love it so much.
Adun bandarada galiyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegay. Adun bandarada galiyada habeenkii dugsi kama.
Hey guys, subax wanaagsan. Good morning. Kusoo dhawaada subaxdii noogu horeysay aan Mexico, wadanka cusub aan imaanay. This is our first morning. Haddana waan isdiyaarinayaa, saad u aragteen waan qabaystay, skincare-kaygaan sameeyey, ilkahan cadaystay. So hadda waxaan rabaa inaan makeupkayga marsado. Makeupkayga dhan baan dhinacaan soo dhigtay. And I'm gonna do like light makeup oo light. Marka makeupka markasta marsado waa very light, waa makeup khafiif ma ogtay. Marka waxaan isleeyahay dee makeupkaas marsan doontaa. Ilyaasta wuu soo kacay, caanan siiyey, marka caanuhu cabayaa. Quraac baan isku diyaarinaynaa. Hadda meeshaan isku u socono amse saaka meeshaan isku diyaarino waxa waaye quraac. We're gonna go to breakfast. Breakfast ayakay hayaana waxa waaye buffet waaye. Quraac badan oo kala noocyaal badan baa la keenayaa. Marka adigaa dooranaya mid quraacda rabtid amase waxaad rabtid inaad cuntid, adigaa ka dooranaya. Insha Allah waan isoo wadi doonaa, waad iska arki doontiin inagana. Allah Allah, dhibicdaas maxay ahayd? Dhibicda bas baan ku daadiyey. Shaqaynaya miyaa bahalka? Waxaa ka qaldan. Haddana waan iska badin doonaa, fiiri fiiri, waan iska badin doonaa. But anyways, waxaan isticmaalayaa sponge. I'm gonna sponge it out. I'm gonna sponge it out. I'm gonna blend it out. Yes, mommy? Mommy's almost done. Can you give me a few more seconds? Guys, Elias baa laabta isoo fadhiistay. Dhabta isoo fadhiistay because morning waa usually subaxa head attention badan buu jecel yahay. So haddana dee walaasha way qabaysanaysaa, anigana dee makeupkaygaan marsanaya. Marka he can't really have too much attention. Hooyo, can I finish? Can I finish my makeup, please? Hooyo, makeupka gabdhaha loogu talagalay, adiga laguma talagelin. Adigu nin ragaa tahay, wiil baa tahay, okay? Wiilasha makeup ma marsadaan horta maogta. Wiilasha heedha makeup ma marsadaan, naagaha amse gabdhaha bas baa makeup marsadaan. Adiga you are a boy. Ah ah, naga dhig, naga dhig, naga dhig. Aabaha aan kuu sheegin, naga dhig. Waryaa, aabaha ma ku ninkaan aabihiis xitaa kama cabsoona. Makeupka dhoocilaha ku ciyaar hadda lakuma lahayno. Maxaad ku ciyaaraysaa? Ora toyskaa ku ciyaar. Waxaas toy baan ku keenay. We brought a lot of toys. Toyaal badan ninkan usoo qaadnay, but he wants to play with my makeup. Hadda waxaan sameynaa concealer baan sameynaynaa. I don't know how I'm gonna do this. Sidaan saan u samayn doono garan maayo. Elias oo darteeda ku fadhiyo oo dee aan ka cabsoonay inuu iga dhici doono. Alaabna dhinacan baan ka ilaalinayaa. It's just so much. Walaashii way qabaysanaysaa Amran. Marka markay Amran qabaysatay kasoo baxdo, maybe iyada ilaalinaysa. Okay, mommy, can you wait? Can you wait, mommy? Can you wait for me? Al hooyo, inuu dhacaan ka cabsoonaya. I feel like he's gonna fall. Dad ilma haysatid dee waa sidaa nolosha moogta. Al hooyo, makeupka tuuri. Please hay jibin makeupka. Please and please hay jibin makeupka. Ilaahay ka boqo. War Ilaahay ka boqo, iska keydaa. Miskiin yar baan ahay. Maxaa kuu gaftay? Maxaa kuu sameeyey? Waridaa. So hot. Meeshana waa meel saaidii saaid u kulul. Oh my God. Waxaa samaynaysa tartiib. Guys, fadhigu wuu yar fadhiistay amse dhulku fadhiistay, fadhi ma ahe. Dhulku fadhiistay, tooyaashiisa ku ciyaaraya. Waxaan rajeynayaa lamaan makeup ka samaysan inuu saa samayn doono. Uma malaynaya because Elias very clingy waaye. Wuxuu jecel yahay inuu, waa kaas. Wuxuu jecel yahay inuu lafahayga, oh my God, lafahayga inuu dhex galo. Wax yar baa uga haray. Like he love inaan aniga inuu igu dhegnaado. Wuxuu jecel yahay inuu igu dhegnaado, unan iga foqin. Hooyo. Guys, Cumar yahaan aan ugeeyay, wallahi bila isma dhibayo because I need to get ready. Waa inaan isdiyaariyo. Igamana yeelayo. He will not allow me. He will not allow me to get ready in peace. So Cumar yahaan aan ugeeyay telefoonkayga daawado. It is what it is. Sometimes you have to compromise most. وعليكم السلام Umar and Hannah. Can you say وعليكم السلام Umar and Hannah, hooyo? Mommy, fadhiiso. Fadhiiso, Elias.
Assalamualaikum.
Hey, waad ka saaraysaa because you can't wait. You have to be patient, mommy. Okay. Xagee u socotaa?
Peace be upon you.
Okay, maraxada naga damiyey. I'm almost done with my makeup. Wax yar baa ii dhiman. So far this is how it looks. I actually like it. So far I like it. It's not bad. Also waxaan gacanta igu xiran, haddaad isleedahay maxaa gacanta ugu xiran, waxa waaye markaan imaanay xalay toole ama shalay toole, markaan galabta imaanay bay gacanta nagu xireen. Furaha qolka lagu soo galo waaye. Marka albaabka maa saas u taabsinaysaa and then albaabka uu furmaya. So fura waaye camal. Okay, hindho kuul baan hadda marsanaya. I'm gonna do my hindho kuul and then almost done. Yay! Okay, we're gonna spray again. And then midkan kale. This is the second one. I love midkan, aad iyo aad u jecelahay. I love this so much. Okay. Hadda makeupkayga inuu dhalaalmay baa loo malayaa, but it's okay. It's gonna sit in. Hadda faruurahaygaa sameynaya. I'm gonna do my lips. Linerka aan isticmaalo. Waa can I use this and then midkan labadan and then kuwan. So yeah. That is it. Okay, makeupkayga waan dhameeyey. Faruurahayga maxaa lahaa markaan sameynay maanan duubin because I wanted to be very careful. Elias na dhinacaan buu igu dhibayaa marka waa iska ogtihiin maogta. So mar horaan danila sameeyey, marka waxaan is iri it's okay, uma baahna inay arkaan. Haddana makeupkayga waa inaan xareeyo because haddaad arki lahaydeen miiskeena waad yaabi lahaydeen because makeupkii oo dhan baan ku fiday. Let me show you guys. Can I show you guys? Martin, look at this. That's all my makeup. Marka guys, waa kana my makeup look for the day. Maanta makeupka aan wejigayga ku yaalay waa kaas. Haddana waan soo diyaarinaya. I'm gonna get ready and babygaygaan diyaarinaya. Elias baa dhinacan ii fadhiya saad u arkaysiin. Muraxadii walaashiidna waa tana. This is so nice actually because meeshan saaid u kulushaysaan igu sheegay, so it keeps you kind of horta se loo sheegaa labadii laweys loo sheegaa. Elias ma jibis alla hooya may nagu jabtay. War war, habeerta way nagu xanaaqi doontaa. Did it break? Oo shaqeynaya, maxaa ka qaldan? Ha? Oh, uu dhintay, batterigaa ka dhintay. Okay, waaba naxay, waxaan u maleeyay inaan anaga kaa jibinayba. Ah, okay, Elias wiilkaygaan soo diyaarinaya. I'm gonna get my baby ready and then we're gonna go for breakfast. Cunto quraac baan doonanaynaa somahan hooyo. Daceedana waa taas, waad arkaysiinba. Marka kameradan gedinayaa saariita so viewga, ah, it's so cute. Dad baa meesha marayaba ba meeshan. Wallahi waa meel aad iyo aad u qurxan badan. Iniga fiiriya bal, look at this. Daaqadeena waay. This is our window. Midkaan xalay toolu dhacay, midkaan xalay toolu dhacay, walaashii baa ku kuftay, but iska ignore garee. Miis waaye kaasna, waxa waaye table. Viewgeena waa kana. Halkaas waxa waaye the pool, meesha lagu badaasho. Dad baa usii socdo halkaas. Okay, so guys, waa soo labistay. Waa kana labiskayga. Waxaan soo xirtay garan baan soo xirtay maadaama maanta, oh my God, it's so freaking hot, waa kuleel waaye. And then funaanadan ama shaatigan waan kasoo xirtay iyo surwaal oo very baggy ah. Surwaalkan saaid u dheer yahay mise saaid u balaqbalaqsan yahay. Okay, makeupkaygana waad aragtay maan umalaynayaa saan soo marsaday. Gambada baan soo xirtay mise xijaabka yar baan soo xirtay. Saan igu sheegay, it is so hot. Meeshan heere Minnesota baan ka cabaadi jiray, but Mexico markaan arkay waaban yaabanahay. Kareenkan baan gacmaha marsanayaa. Already jirka kareen waa marsaday, laakiin gacmaha yar baan rabaa inaan marsado kareenkan. Kareenkanna waa kii aan Sephora kasoo qaatay aan tusay saa horey lagu sheegay. I love this so much. Said said baan u jecelahay kareenkan. Caraftiisana lagama sheekeyn karo. It smells so good. Okay, I smell really good. Haddaad urin lahayd, haddii aad urin lahayd, nasiib baa lahayn lahayd because I smell so good. Okay, cadarkan waa soo buufinayaa. Elias baa ii yimid, Eliasna wuu yimid. Marka waa kana Valentina la dhahaa perfumekan. Sephora waxaan walaasha kasoo gatay, walaasha baa iskale, aniga weliya. Okay mami, come here. Kaana ku qaadaya susi. Hooyo waa ku jeclay. Horta hug isi, hug isi, hug isi, hug ima siin saaka. Oh, can I have a hug? Oh, thank you hooyo. Macsi. Thank you. Oh, wiilkayga macmiisi iska kay jecel ka jecesha sama hooyo. Mommy love you so much. Mommy love you so much. Guys, walaasha waa talabiskeeda. Show them your outfit, girl. Her makeup looks so good. Makeupkeeda si qurxan badan buu samaysay. Aniga Ilyas xoogaa matching baan ahay actually. Dharkeena waa maxaa la isku ekeysiiyey.
I think we all are.
Yeah, my sister too. Ayada xitaa beige bay xiran tahay. But aniga Ilyas, we kind of have like green going, green and beige.
Oh, yeah. Super green.
Marka iyadana way tusaysaa labiskeeda. Hadda xijaabka hagaajisanaysaa.
Way tusaysaa labiskeeda, makeupkeeda. Oh my God, it looks so cute. Marka diyaar baan nahay, dee quraac baan diyaar u dhahay. We are ready for breakfast. Are you hungry? Gaajimiya fayso hooyo. Iskulo, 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 iskulo. Guys, walaasha labiskeeda ay tusaysaa. Look at it.
Is it dark?
No, I can see it. Scoop back in so okay, so labiskeeda. Look at her. Isn't she so cute? Oh, what?
What do y'all think? So hot. It's so beautiful.
It is very beautiful, but it's also very hot. Hadduuba naga tegayba, ku kalaa soo laabanay, ku kalaaba imidba. Quraacdii baan u soconaa. Girl, I should have got his shoes. Breakfast?
Is that only half meal?
Yeah, for breakfast.
Hey.
Gotta keep going. Halkan dukaamo yaryar waayo. Yeah, because of the breeze. That's what makes it nice, the breeze. Yaa maxaa qaldan? Waa la quraacanaya, maxaa qaldan hooyo? Okay, so guys, waa soo laabanay, waa soo quraacnay, alxamdulilah, I feel good, waan soo dhargay. Wiilkaygana waa soo quraacsaday, walaashina way quraacatay. Marka hadda waxaan isku diyaarinaa inaan beachka aadno iyo badaasha swimming pool. Elias baan rabaa inuu xoogaa yar badaasho, maadaama ay haystaan badaalaha ciyaar badaalaha ah, meelo ciyaar ku badaashaan oo de ciyaarka loogu talagalay ay haystaan oo qurux badan. Marka wiilkaygaan geyn doonaa, but beachkana waa rabnaa inaan aadno, so labada waan sameynaa. We're gonna go to the beach and then the pool. Labadaas waan sameynaa hadda. And also labiskan baan iska saaraya mise labiskan baan iska bedelayaa, because waxaan xiranayaa burkinigayga, dharka loogu talagalay biyahan xiranayaa. Kuwan dharkan biyaha laguma gali karo, mogtahay? Marka waan ku khasban inaan iska saaro. But anyways, waa kaas makeupkayga. Makeupkayga laakiin iskama masaxay because I still love this. Okay, makeupka weli wuu qurxoon badan yahay, inkastoo markaan binaanka u baxay waan bilaabay makeupkayga xoogaa yar buu iga halabay, because meeshaan saan igu sheegay way kulushahay, it's hot. But qolkeena is really nice. Qolka waxa waaye AC baa noogu xiran, ogtahay, fan marxab baa ku xiran. Marka xoogaa qabow waaye, hawa fiican baa qolka dee uu leeyahay. But anyways, waa kaas update-ka. Insha Allah markaan dharkan iska soo saaro, aan soo xirta dharkayga baan soo qaban doonaa.